Hargeysa waxay ka mid ahayd magaalooyinka sida weyn looga ciiday. Goobaha ganacsiga ee ugu mashquulka badnaa munaasabadda ciidda waxaa ka mid ahaa suuqa ganacsiga ee Gaafane, kaasi oo ka kooban subermarket, kaalin shidaal iyo weliba qaybta dhaqidda baabuurta iyo roogaga. Waxaana goobtani ganacsi ka tukaamaysanayay boqolaal ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa, kuwaasi oo isugu jiray yar iyo weynba. Kani farxadda munaasabadda ciidda awgeed goobtani u yimid ayaa ka dareen celiyey suuqani ganacsi ee Gaafane, waxaanay ka mahad celiyeen maamulka iyo howlwadeennada suuqani ganacsi, kuwaasi oo ay sheegeen in si qurux badan oo hufan ay ugu adeegayaan macaamiisha munaasabadda ciidda barakaysan ee Ciidulfitriga.
Leeyahay ciid alcaafiya. Waxaan ku xigsiinayaa ubadkayga iyo ooridayda iyo inta muuqayga taqaanba. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sanadka sanadkiisa Eebba ha inagu gaadhsiiyo caafimaad qab, cimri dherer iyo barwaaqo. Wasalaamad.
Axmed Maxamed, waxaan jecelahay inaan halkan salaan looga dilo dhammaan ummadda muslimiinta oon leeyahay ciid wanaagsan, inta muuqa iyo magacayga taqaana. Intaa ka bacdi waxaan halkan salaanayo u soo marinayaa xaaskayga kow, carruurteeda laba, waalidkay, walaaladay, dhammaan inta muuqa iyo magacaygaba taqaana. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Iminka aynu ku sugannahay waxa weeye Gaafane Supermarket oo ah adeegii ciidda fulinaya. Marka anna waxaan kula kulmay qolooyinka saxaafadda oo aan niman asxaabaan nahay. Marka waxaan maanta iyaduna halkan iyaduna ka soo bargaraysan ay iga qabteen warkan. De waxaan leeyahay waa ciid wanaagsan. Waxaan ku sugannahay imika Gaafane oo ah maanta maalinta ciidaha service badan bixiya oo gaara. Marka dee insha Allah dadka waxaan leeyahay kusoo dhawaada, si wanaagsan uga dukaamadaysta, noqoto ice creamka, hadday noqoto sharaabada, hadday noqoto waxyaabo fara badan oo adeeg uu hayo maalmaha ciidda ayaan iyo waxyaabo kale kasi dheeraadaba waanu soo doontay. De marka welcome baan dadka leeyahay, soo dhawaada.
Walaal, waan dhowahay RTM TV. Ugu horreyn horta waxa weeyaan waxaan u doonaya inaan halkan ka salaamo oon u mahad celiyo Allaha weyn ee ina abuuray, ee ina bishii Ramadaan ee 30-ka ayadaynu soo dhammaysanay inagu simay, ee maantana ina soo gaadhsiiyey ciidda Ciidulfitriga. Dhammaan horta waxaan halkan ka salaamayaa dadweynaha Islaamka meel kastoy joogaan, waan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr. Marka labaadna waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoy joogaan, oo aan iyagana leeyahay ciid mubaarig, kulli caam wa antum bilkhayr. Dhammaan faamiligayga, carruurtayda iyo ehelkayga oo dhanna waan ka salaamaya halkan. Iyagana waxaan leeyahay ciid mubaarig, Ilaahay sanadkaas sanadkiisa haynagu gaadhsiiya bashbash iyo barwaaqo. Kolley magaaladu waa iska jaamo. Gaafane waa koonihii magaalada. Suuq imanka haddaad tiraahdo gal, suuq waa jaam. Markaa sidaa la ajrigeed ayaanu xaggan ugu soo ciid tagnay, annagoo ka helayna adeegyo badan baan runtii ka helnay, fuel stationkii oo kale, supermarketkii, sharaabadii, wixii oo dhan runtii waanu ka helnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Way walaalo, waxaan magacaygu waa Nimco Xasan Cawad. Waxaan salaamayaa ummadda muslim, dadka muslimkaa dhammaantood meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Geestooda iyaguna waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah howlwadeennada suuq ganacsiyeedkani Gaafane, kuwaasi oo ka warramay qaabka ay ugu adeegayaan macaamiisha munaasabadda ciidda barakaysan ee Ciidulfitriga halkani ka tukaamaysanaya.
Kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay acmaashii wanaagsaneydaynu soo galnay Ilaahay haynaga aqbalo, bisha bisheeda bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiye, caafimaad qab. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay, faamilkayga oo dhan, anigoo ah shaqaalaha Gaafane. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin ciid aad buu fiican yahay, alxamdulilah, waanu shaqaynaynaa, alxamdulilah. Wallaahi aad buu fiican yahay, customerku si fiican bay noogu yimaadaan, anaguna si fiican baanu raali gelinaynaa. Markasta garabkoogaan taagana, waxaan leenahay soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Daahir baa la yidhaahdaa. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha kombaniga Gaafane. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummatul Islaam, ummatul Maxamed, meel kastoo joogaan, gudyo dibad. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa inta muuqayga iyo magacayga garanaysa. Waxaan si gaara u salaamayaa hooyadii iyo aabbahay iyo carruurteeda, dhammaan faamiliga iyo abtayaashii, adeeraday, adooyinkii iyo awowayaashay, dhammaan ehelkayga inta igu xeeran oo dhan, asxaabteeda iyaguna meesha ka maqnaa aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarig iyo dhallinyaradan wada shaqeyno, dhammaan shaqaalaha Gaafane Company aad baan u salaamayaa. Shaqaaluhu waa shaqaale aad u tababaran, waa shaqaale aad u carbisan. Waxay u carbisan yihiin in say ugu adeegi lahaayeen bulshadooda, bulshadana say u raaligelin lahaayeen. Shaqaduna si fiican ayay u socotaa. Waxaanu leenahay yaan la moogaan.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.